Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Useful sentences, jumlado waxtar leh, oo constructive sentences, jumlado wax ku ool leh, waxtar leh. I used to surprise, waxaan la yaabi jiray, at people, dadka, complaining, ka cabanayo, about, wax ku saabsan, waylayers, isbaariistayaasha, kuwa jidgooyada dhigta, people who lie and wait or ambush or attack the people. Waxaa la yidhahdaa waylayers, kuwa jidgooyada dhigta ama isbaariistayaasha, and saying, oranayo ama dhahayo, it's dangerous, waa halis ama khatar, to walk, in la socdo, at night, habeenkii. Number two, I realized, waxaan ogaaday, that I fell into, inaan galay ama ku dhacay, the trap, siriq ama dabin, of waylayers, ee isbaariiste. Assumed, waxaan u qaatay, that my days are numbered, inuu arbiciinkeygii soo galay ama maalmahaygii lasoo tiro koobay. There is nothing I need from you, ma jiraan waxaan kaaga baahanahay, because, maxaa yeelay, you are daft, waxaad tahay doqon ama nacas baa tahay. Four, her co-wife, islaantii lala qabay oo bahyarada ahayd, her co-wife had lied, ayaa kaga been sheegtay, to her husband, ninkeeda, that she was responsible, inay iyadu mas-uul ka ahayd, for the disappearance, lumista ama waayitaanka, of gold, dahab, necklace, katiin, earrings, dhegdhego, and other expensive materials, iyo agab kale ama alaabo kale oo muhiim ah, from their houses, guryahooda. Five, he drew on me a pistol, waxa uu igu qabtay bistoolo. He drew on me a pistol, bistoolo ayuu igu qabtay. Six, he sharpened the dagger, waxa uu afaystay ama afeeyey ableyda ama tooreyda. Dagger. He sharpened, wuxuu afeystay ama af u yeelay, the dagger, tooreydii, before he slaughtered, intuusan gowracin, the calf, weesha. Seven, the thief, tuuga, broke, wuxuu jebiyey, the window pane, daaqadda muraayadeeda, and took, wuxuuna qaatay, the curtain, daahi, last night, xalay. Eight, there was, waxaa ahaa ama jiray, an anxious, walaac, wait, oo sugitaan walaac leh, anxious wait, an anxiety or worried, sugitaan walaac leh, in Kenya ayuu ka jiray, before the election was revealed, inta aan doorashada daaha laga qaadin ama aan lasoo bandhigin. Nine, the woman stole my wallet, naagta waxa ay xaday boorsadeyda. Damn her, nacaladee ama cambaaree ama fadeexe. Damn her. The woman stole my wallet, naagtu waxay xaday boorsadeyda. Damn her, nacaladee ama inkaar ku rid ama cambaaree, condemn or criticize her. 10, he overslept last night, xalay hurdaa la tagtay. He overslept last night, xalay hurdaa la tagtay, and got sacked this morning, saakana waa lasoo ruqseeyey, shaqadii ayaa laga soo ruqseeyey. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Useful sentences or constructive sentences. I used to surprise people at people complaining about waylayers and saying it's dangerous to walk at night. I realized that I fell into the trap of waylayers and assumed that my days are numbered. There is nothing I need from you because you are daft. Her co-wife had lied to her husband that she was responsible for the disappearance of gold, necklace, earrings, and other expensive materials from their houses. He drew on me a pistol. He sharpened the dagger before he slaughtered the calf.
The thief broke the window pane and took the curtain last night. There was an anxious wait in Kenya before the election was revealed. That woman stole my wallet. Damn her. He overslept last night and got sacked this morning. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.